Gaadhiga Somaliland socotay inta badan waa maqasheen. Somaliland socotay, Somaliland waxay noqotay balkaba soo qaad baabuur. Wuxuu tusayaa barnaamijkan, wuxuu tusayaa sida aanay gobollada Somaliland u kala maarmaynin. Gobolka awoowayaasha iyo dahabkuna wuxuu noqday Sanaag. Markaa waxaad mooddaa xigmadda ku jirta, bal idinkuna inaad ka fikiri doontaan, gaadhigaana magacbaa u soo bixin doontaan.
Dee waxaad soo bandhigtay gaadhi, adigaa noo sharaxi doonee, si cajaayib ahoo dee u eegba baabuurteennan caadiga. Fikraddan iyo weliba bal ujeeddadaad uga jeeddayba, haddii aad maadaama ay maantana ahayd maalintii qaran ee xuska 18-ka Mey, oo adaguna aad qayb ka ahayd inaad bulshada la wadaagtid oo aad soo bandhigtay gaadhigan, soo dhowow, bal bulshadana u sharax.
Aad iyo aad baan aan u mahadsan tahay, Cumar Shabaash weriye. Waxaan doonayaa inaad gaadhsiisaan sida aa u fidin jirteen, shacabka u fidin jirteen had iyo jeer waxa cusub. Waxaan leeyahay dhammaan happy 18 May all Somalilanders. Waxaan leeyahay dhammaantiinba oo idinku ka kow tihiin hambalyo maalinta, maxaan idhahdaa, 18-ka May oo ah maalinta la xuso ee ah la soo noqoshadii dowladnimadii luntay. Maalinta qarannimadeennu waa 26-ka Juun 1960 ayaynu ka qaadannay xorriyad dowladda Ingiriiska. 26-kii Juun bay ahayd maalinta qarannimadu, waa maalinta 18 Mayna waa maalintii aynu wanaaggii aynu samaynay ee xumaanta lainoogu beddelay aynu la soo noqonnay mar labaad. Marka waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay dhammaantiinba. Halka waxaynu ku daawannay gaadhigaa Somaliland socotay, inta badan waa maqasheen. Somaliland socotay, Somaliland waxay noqotay balkaba soo qaad baabuur. Wuxuu tusayaa barnaamijkan, wuxuu tusayaa sida aanay gobollada Somaliland u kala maarmaynin ee ay markay isku dhan yihiin ay u yihiin gaadhi oo kale. Tusaale ahaan imika Somaliland gaadhi bay noqotay. Gaadhigii ay noqotay waxa weeye mishiinkii wuxuu noqday gobolka Maroodijeex, steerinkiina wuxuu noqday gobolka Saaxil, gobolka Togdheerna wuxuu noqday bensiink, shidaalkii, taangi, fuel tanki buu noqday. Gobollada Awdal iyo Soolna waxay noqdeen taayiradii. Gobolka awoowayaasha iyo dahabkuna wuxuu noqday Sanaag. Markaa waxaad mooddaa xigmadda ku jirta, bal idinkuna inaad ka fikiri doontaan, gaadhigaana magacbaa u soo bixin doontaan. Xigmadda ku jirtana qof waliba waa malayn karaa. Kollay waan hubaa inuu qof walba fikir ku dhalin doono markay Somaliland gaadhi noqotay sida ay isugu dhisan tahay ee ay ku soconayso ama caalamka ay ku gaadhayso. Gaadhigani waa gaadhi ah baabuurta orodka, baabuurta orodka weeye ee dheereeya. Markaa had iyo jeer steerinku waa gobolka Saaxil weeye. Saaxilna ahmiyadda inoo leedahay waa ka war haystaan, waana steerinkii qaranka. Mishiinkina waa caasimadda, waa halka uu ka istaarmayaa, kama maarmaayo steerin mishiinku socodkii. Dee gaadhigu shidaal buu u baahan yahay, shidaalkii waa gobolka Togdheer. Dee taayiradana wuxuu ku soconaya waxa weeye labada gobole dee ay tahay, ma garanaysaa. Qofkaa gobol waliba halkaa muhiimaddiisiyo ha ka eegto ahmiyadduu dalka u leeyahay, gobol waliba halkaa ha ka arko. Waan salaamayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka soo jeeda. Dee waa ninku de waa reer boqorna uu ka soo jeedaa, Saaxil buu ka soo jeedaa, Boqor Hagar buu ka soo jeedaa. Malaa saa ma taqaanaan, waa Boqor Hagar buu ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay inaan tay. Markaa waxa weeyaan dee qarannimadii saasay u socotay. Bal fikirkana idinkuna waa ka fikiri doontaan arrinkaas inuu si yahay dee si xikmadi ku jirto. Had iyo jeerna dee waa aragtaano qofkii u fiirsada bal ilaa xukuumadihii jiray siduu magaranaysaay gobol waliba uu ka qaadan jiray ahmiyaddiisa. Waana lixda gobol ee ay nooga dhacdo doorashooyinku.
Marka waxaan leeyahay, war Somaliland midnimada iyo isku tiirsanaanta ayay ku soconaysaa. Horumarku ha gaadho, ha dhaadhaco, gobollo badan ha samaysmaan, laakiin lix gobol doorasho ayaa jira. Lixdaa gobol doorasho ayuunbaa, ma garanaysaa, ilaa iminka lagu qoran dastuurka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan gobollada ayuunbaa ah kuwa, ma garanaysaa, biiska, laakiin way soconaysaa, gobollo badanoo kalena way samaysmi doonaan. Markaa Somaliland kala maarmi maysee inaantay. Insha Allaahu, bal idinkuna waa ila eegi doontaan. Waxaan leeyahay 34 guurada, maxaan idhahdaa, qaranka ee dabaaldegga 18-ka Mey happy baan leeyahay. Aad baan u salaamayaa shacabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.